Saaxil ayaa gacanta ku soo dhigay laba taag oo nooca maraakiibta lagu soo xiro, kuwaasi oo ku soo xadgudbay biyaha Somaliland. Ciidanka ayaa waxay keeneen labadan taag saldhigga ciidanka ilaalada xeebaha ee magaalada Berbera, kadib markii ay sheegeen inay dhaqdhaqaaqooda ay la socdeen ilaa 5-tii bishan aynu ku jirno oo ay biyaha Somaliland soo galeen labadaasi taag, kadib markii ay kasoo tallaabeen xadka badda aynu la wadaagno dalka Jabuuti. Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Saaxil, Gaashaano Sare Haruun Siciid Cali, ayaa waxa uu sheegay in labadan taagi ay hab sharci darro ay usoo galeen biyaha Somaliland, islamarkaasina ilaa 5-tii bishan ay dhaqdhaqaaq ka wadeen xeebaha galbeed ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ay kala socdeen raadaalka lagu ogaado dhinaca masaafada badda iyo waxyaabaha dul socda. Ciidanka ayaa waxay xuseen in labadan taagi ay ka diiwaan gashan yihiin waddanka Togo ee galbeedka Afrika, waxaanay xaqiijiyeen inay saaran yihiin 23 crew amaba shaqaale oo kagu dhashay waddamo kala duwan. Waxaana intaasi ku dareen in ay diideen kana gaabsadeen inay faahfaahin siiyaan ciidanka iyo waaxda faraca badda ee Port Control ee magaalada Berbera. Labadan taag oo lagu kala magacaabo Grinders 2 iyo sidoo kale Herles ayaa waxaa ka lusha calanka waddanka Togo ee galbeedka Afrika, waxaana wakhtigan ku howlan ciidanka ilaalada xeebaha iyo sidoo kale dekedda magaalada Berbera inay ogaadaan waxyaabaha ku kalifay inay kusoo xadgudbaan biyaha Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey amaba 5-tii maalmood ee ugu dambeeyey ay ku jireen. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud,